Gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada, wasiiro hore, xildhibaano hore, gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee goobta jooga, ganacsatada, abwaaniinta iyo fanaaniinta, si gaar ah marwada madaxweynihii hore, Allah u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf, Marwo Xaawa Cabdi Samatar oo goobta joogta iyaduna, Hibo Nuura lama iloobi karo iyo fanaaniinta kalaba, kooxda Banaadir Band iyaguna halkeer shiribka iyo dhaantada isku daray, bahda saxaafadda iyo dhammaan sarreeyayaasha iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ciidamada amnigoona la jooga, bahda hoteelka ay ugu horeyso Marwo Shariifo, shaqaalaha dhammaan kulligiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, caawa farxad bay noo tahay in hoteelkan la daahfuro cusub, magaca qaaligaa leh oo aan dhihi karo waa soo celin taariikhdii halgankii gabdhaha Soomaaliyeed oo ay ku magac qaaday Xaawo Taako. Hoteelku magaca uu wata ka sokow wuxuu qeyb ka yahay bilicda magaalada Muqdisho. Sidaas daraaddeed, guddoomiye Injineer Yariiso, waxaana loo baxshay Injineer Duqo, lana duqa magaalada haddii la Yariiso lama dhihi kara la xalay meel oo munaasabada. Waad arkaysaan, waxaa la sheegay shaqo abuurid, oo sheegay bilicda. Waxaan ku darayaa hoteelku canshuurna waa ku siinayaa, guddoomiye. Marka sharaf ayay kuu tahay caawa inaad furitaankiisa joogto. Intaa kadib, qurba joog iyo qorax joogaan maqlayay, waa bidix iyo midig. Waxa ay ku fiican yihiin qurba joogtuna waa la sheegay, qorax jooguna waxa ay ku fiican yihiin inay dowladda gacmaha u dhigeen, ood og tihiin intaas inay u halgamayeen in dowlad Soomaaliya la helo. Waxaa sharafkan iyo macaankan iyo jawgan caawa suukeena keenay waa dowladnimada. Dowladnimada la'aanteed lama gaareen. Waa loo soo dhibtooday, waa la soo dhintay, waa la soo dhaawacmay. Mas'uuliyiin fara badan oo rag iyo dumar ayaa ugu jira, god ugu jira in dowladnimadan la helo. Ummadda Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamay u tahay. Maantana dowladda jirta, dowlad kasta midda beddesha meeshay u kala wareegtay inay kasii qaaddaa la doonaya. Waxaan rabaa caawa inaan baaq halka ka diro injineerka, guddoomiye, odayaashi kaa horreeyey, fanaaniinta iyo abwaanada Soomaaliyeed, mid waliba qofuu saaxiib leeyahay u keeni jiray. Waxaan kaa codsanaynaa inaad wada keento kulligood, adduunkay joogaan, oo la xasuusto dadweynahay hanuuniyaan, haasaawiyaan, dantuu hagaan. Waa wax ka maqan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay wasaaradda warfaafinta in cidi ka joogto. Rekoorkii bay haystaan, diiwaankii bay haystaan, heesihii wadaniga ahay Soomaalida lagu yaqaanay ee badanaa ma arko telefishinka qaranka iyo raadiyaha dowladda. Waxaan rajaynaynaa iyadana in boorka laga jafo, ummaddan wixii Soomaaliya ahaan jirta la baro jiilalka cusub oon weli arag. Caawa heesaha halka lagu saarayay, dad badan oo mas'uuliyiin dowladeed hadda ah ayaan aqoonin waxay ahaayeen iyo goortii la tiriyey iyo maxaa loo tiriyey. Waxaan rajaynayaa marka ummaddan isu baahan, isu ooman, isu soo hilowday si ay ugu soo noqoto magaaladan in amniga la sugo. Guddoomiyaha gobolkana si gaara iyo maamulkiisa waxaan ugu baaqaynaa inuu shaqadan noo horkaco. Waxaan ballan qaadaynaa in lala shaqeeyo, in la garab istaaga isagana si uu u gaaro himilada uu ka leeyahay gobolkan iyo ummadda Soomaaliyeed danahay ka leedahaba. Intaa kadib, ganacsatada Soomaaliyeed ama dibad ha jiraan ama gudaha joogaano, iyagaa laga rabaa, waa ganacsadaane, macaashkooda inay qayb ka mida ku bixiyaan dalkooda, inay ku dhisaan oo jidadka ka qayb qaataan, iskuullada ka qayb qaataan, isbitaallada ka qayb qaataan, si ummaddu ay ugu raaxaysato dalkeeda. Qiso yar ayaan rabaa inaan idiin sheego. Qaahiro waa anigoo shiri jooga maraan u shaqeynaya Midowga Africa, ayaa Hotel Meridian la yidhaha waxaa ila jooga, ila deganaa qoys Janan Masri uu wato, xaaskiisi iyo carruurtiisii uu wato, hoteelay degan yihiin. Sidaan u sheekaysana waxaan ku yidhi, adigu ma gobol kalaad ka timi? Markaasuu, maya, Qaahiraan degana. Oo soo guri kuma lihidina? Ha, guri waa ku leeyahay.
Kabacdina wuxuu yidhi, annaga waxaan shaqaynaa buri 10 bilood sanadkii, dhaqaalaha urursanana 2 biloodaan Yurub kusoo raaxaysan jirno. Marka fiisadii intana lagu dhibay ayaa dowladdeedu waxay go'aamisay in goobo dalxiis oo qurux badan laga sameeyo dalka Masar, sida Sharma Sheekh oo kale iyo Iskandariye iyo Ismaaciiliye iyo Qaahira naftirkeeda. Marka wuxuu yidhi, intaanu lacagaha u qaadi lahayn Yurub iyo meelo kale, hoteelkanaan degaa buri, maxaa iga maqan oo gurigaaga maa joogtay? Maya, ma doonay uri, xaaskaygu inay wax karkarisa, 2 bilood inay raaxaystaan rabaa uri, oo raashinka inta ku wada cuno, ayna dhar alaab dhaqin oo cunto kale. Goobo dalxiis dalkan waa ka buuxa. Inaan dalka dhisano, aan ka shaqayno. Sida waxaan uga jeedaa, hoteelkan deris baan lahay, anu gadaashiisaan degan, aniga iyo mas-uuliyiin fara badan oo qaarna halka joogo, qaarna ayna joogin. Waxaan rabnaa in aan qurbaha inta ka imaanaysa inay hoteelkan soo degaan, nala soo darsaan. Hoteelku wuxuu ku yaalaa, Cabdinaasir Soola, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Caawa marna ma maqlin degmada Boondheere, mas-uuliyiin badanaa degan. Marka inta waxaysato alla siiyana inay xaasaskooda, ilmahooda inta keensadaan ay ku nasiyaan oo kushiinka iyo ka nasiyaan ayaan kula dardaarmayaa. Hotel may waa badan ah inta deriska aha, sheeg sheegin adiga ma yaree. Marka waxaan rajaynaynaa inaan hoteelkan camirno, galabtii ku shaahno, habeenkii ka cashayno. Laba tilaabo way xataa aniga gurigayga loo raaci maayo gaari. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa intii qabanqaabisay xafladan, xiriiryaha muhiimka saaxiibkeen Cabdinaasir Soolana. Mar dhawaan isku baranay is aragga, laakiin waxaan ka xiriireynay barta baraha ee bulshada ee internetka. Markaan isbaranana waxaan noqonay sida saaxiibo 20 sano is yaqaanoo kale. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, kulligiina waa idin hambalyanayaa. Waxaan filayaa maqaska waxaa goynaya guddoomiyaha gobolka, laakiin oday ayaan ahay Soomaaliya rugcadaahe. Waxaan leeyahay hoteelku waa daafuraya waana furaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.